Waaya, reer Xamarka masaajid may furteen iyagana? Haddii Hawiye qabiilaad kala duwan ee Hawiye ay furteen, Daaroodka ay furteen, Raxaweyn midka ay furatay waa la afgembiyeyba. Hawiye Daaroodaa kusoo duulay. Bee macnihii kuwa Direed wax may furteen? Reer Xamar masaajid may furteen? Soomaali Bantu masaajid may furteen?
Reer Xamarka markay sheekada fahmi waayeen masaajid bay furteen. Masaajidkoodana ayagana imaam waxay ugu dhigteen nin fanaan ahay imaam ka dhigteen. Imaamkooda waa ayagaa ugu dar.
Nin fanaana may imaam ka dhigteen?
Ha, oo la yaqaan weliba magac laho oo Soomaaliya fanaaniinta ugu waaweyna studium laho, magaca Shankar loogu darayo. Adiga nin fanaanay u dhiibteen sheekada markay fahmi waayeen, adigana inta noo joogay dheheen, inta noo joog waa kasna aniga nidaamkan kasna ayagana.
Waayahay, macnihii Soomaali Bantuna masaajid may furteen iyagana?
Hadda ayagana masaajid ay furteen, sheekh waxba cilmi soo akrisan bay u dhiibteen. Markuu fidyooday waa la buriyay asagana, mas'ale diina uu been ku sheegay.
Muxuu fidyooday oo lagu buriyey?
Wuxuu yidhi naagta caadada qabta waa loo tegi karaa, markaasaa qoorta la qabtay asagana.
Naag caado qabto waa loo tegi karaa muu yiri masaajidkii Bantuga?
Ayagana saasaa asigana lagu buriyey. Kolley adiga dhib baahsan baa jirta, Aadanow, dhib aad u baahsan baa jira.
Marka masaajidkii yaa imaam ka noqday? Masaajidkii Bantuga yaa imaam ka noqday, Sheekh Qaasim?
Hadda mar haddii sheekha saas la yidhi, kolley ayagoo muran ku taaganaa ogaa oo la eriyey. Hadda nin kale hadduu u noqdo ma aqaan, laakiin adiga alaayati xaal qabiil walba masaajida u furan oo dawladda wax loogu raadsanayo.
Waayahay. Waaya, Habar Gidir masaajidkeeda yaa imaam uga dhigatay marka iyada? Daarooda mise Raxaweyn?
Ma iyada Raxweyne imaam ka dhiganaysa, ayada masaajidka koray ka aas-aasaysaa, imaamyadoo dhan waa Raxweyn wey.
Maxay dheheen marka?
Raxweyn waxaa lagu samee.
Markay imaam Raxaweyn ka dhigtay maxay dheheen marka?
Hadda waxay leedahay, hadda anaga dadkii waxaan nahay maasha Allah oo diinta u dagaalama oo geesiyaashiaan nahay oo waa kasta mar walba dhiigga leh diinta u dagaalana, ma rabno marna islaamnimada in farta lasoo geliyo. Waxaan nahay dad u dhinta diinta, iyada intaasay haysaa.
Ha, macnihii imaamka Raxweyn waxay u dalbanaysaa miya? Macnihii daacad waayo, salaadiisa la aqbala ay dhahayaan miya?
Si loogu kala soonaado.
Ha, waxay leeyihiin salaadiisa xataa macnihii aqbal bay noqonaysaa, malaa'igta ma soo celinayso, saasay dhahayaan. Sheekh, su-aalahaan weydiinayna waa su-aalo ummadda Soomaaliyeed u baahanta. Sheekh Qaasim, ummadda Soomaaliyeed qurbaha markay joogaan qabiil waa kan dalkooda ka saasaaray oo qabyaalad ka dhigeen. Ma isku xiran yihiin si islaamnimaa? Ma isugu gurmadaan masaajidada iyo ma arkaysa jaaliyadaha, mise way isqabyaaladeeyaan?
Hadda Aadanow, waxaa daliil ku ah ilmihii daraad caloosha laga baxsaday dad Soomaaliyeed baa ka dambeeya lagu leeyahay. Hooyada qaylinaysay, masaajidadii la rabay inay gurmadaan iyo jaaliyadihii ay leeyihiin anaga ma ogeyn, anaga ma arag. Macnaheeda xataa wuxuu ku leeyahay 10 jeer baa laysoo wacay oo ma ajiibin. Marka lasoo wacaba yaa waay ninka meesha ku jira? Waa hebel hebel, reer hebel, ma tegayo. Aadano, waxaa la yidhi Maraykanka wuxuu samayn jiray 10 sano ninka sanad baa Shabaab isoo haysatay iyo waa lay afduubu marka la yidhahdo wuu soo qaadi jiray. Wuxuu ogaaday kii lasoo qaadaa wuu iska reebay. Marka waa fayr Soomaalida Muqdisho sida ku joogaan dibaddana ku joogaan. Hawiye, Daarood, Raxaweynta naftirkeeda qabyaalad sidaad ogeyd joogaan Muqdisho ay ku joogaan, Laysaan, maxay ahayd, Xariin, Eelaay, maxay ahayd, Boqol Hore, sidii ay u qaybsan yihiin way israacilaayihiin. Ka daalna anagu wax sheegna waa ka daalna.
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim Sheekh, ugu dambayn su-aal fiican aan ku weydiinaya oo aan rabo ummadda Soomaaliyeed inay macnihi ka faa'iidaystaan. Telefoonka dhegtaada caadi u saaro, caadi igala hadal, samecadda igala hadlay si stuudiya nadiif codka usoo baxo. Waxaan ku weydiinayaa, Maraykanka masaajidada ku yaalla qabiil qabiil miyaa loogu tukadaa? Ma qabiil qabiil baa loo qeybsan yahay, mise Soomaalida islaamnimo iyo way isku dhex jirtaa?
Ninka la yidhaahdo Aadanow, warbixintaas aaday u fiican tahay ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan qabiil qabiil, reer reer, kursi kasta sow qabiil kasta kursi sowmala, kursi kasta jaaliyad buu leeyahay. Daraad waxaa la qabanayay kursiga nimanka Shiiqaal la yidhaahdo, jaaliyadda Shiiqaaleed, jaaliyadda maxay ahayd, jaaliyadda Murusade, jaaliyadda Habargidir, jaaliyadda Sacad, jaaliyadda Saleymaan, jaaliyadda Xariin, jaaliyadda Laysaan, jaaliyadda Xadame, jaaliyadda Eelaay, saasaa loo joogaa, jaaliyadda Majeerteen, jaaliyadda Cumar Maxamuud, jaaliyadda Cusmaan Maxamuud, masjidka Ogaadeen, masjidka Mariixaan, masjidka Raxaweyn, masjidka saas weeye.
Waaya.
Caalamkana saasay ku yihiin.
Sheekh Qaasim, macnihii masaajidada xataa qabiil qabiila loo leeyahay miya?
Masaajidadu waa qabiil qabiil, jaaliyaduhu waa qabiil qabiil.
Waay.
Sidaas darteed ilmahooda dhan waa la wada qaatay.
Jaaliyadaha iigu kaadi. Jaaliyadaha iigu kaadi, masaajidka qabiilka taasaa ugu darane. Macnihii intaan garanay way dhaaftay waay. Macnihii Majeerteen masaajid muu leeyahay?
Majeerteenka masaajidkiisa asiga badnaa kor buu ka taageeraa, dadkuu kala taageeraa, safka horuu ku jiraa, asiga bahashuu haganaya. Waryaa imaam idina ninkaa ogaada waaro, ninkaa imaam ma noqdee, ninkaa Majeerteenka udhiyane, taasuu ku hayaa. Asiga masaajid Majeerteen ma maqlin siyaasaddaas. Asiga dawladduu ku jiraa, dawlad wuu kala haganaya, way u dacwoodaan, way u dacwoodaan.
Waayahay. Macnihii masaajidkiisa yaa imaamka Majeerteenka yuu imaam ka dhigtaa?
Asiga badnaa wuu ogyahay, Raxween buu imaam ka dhigtaa, waayo Raxweenta imaam ka dhigtaa, Raxweenta iyadana meesha iska joogtaa, imaamkooda waa Raxween wey.
Waaya, Habar Gidir masaajid may leedahay iyadana? Yaana imaam uga ah?
Kulli masaajidadoo dhan in adeerow waa qabiil. Aniga markaan tegay waxaa la yidhi qabiilkee tahay? Reer hebel. Hadda waxaa la yidhi nin baa ku jira, ina Sheekh Shuceyb baa la yidhaahdaa, Beder Sheekh Shuceyb baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhi Raxweyn qof baan ka haysanaa, looma baana, imaamna kama noqon kartid, madarisna kama noqon kartid. Hadda waxaa la yidhi reer kasta qof baa ka ayaa jooga. Taas marka waxay sameeyaan wiig kasta qof baa lacagta aruursada. Jumcahan qofaa iska leh, jumcaha kale qofaa iska leh, jumcaha kale qofaa iska leh. Tabakaayad bay degan yihiin. Mar walba waxaa leeyahay masaajid baa la dhisayaa, tabakaayadan lagama baxo. Waxaa la leeyahay hadafku waa 500, waxaan haynaa 250, ma dhammaado. Yaman baa guri lagu dhistay, Muqdishaa guri lagu dhistay, meel la yidhaahdo Daarusalaam baa guri lagu dhisanaya, lagu iibsanayaa Daarusalaam. Lacagihii la aruuriya masaajid kuma dhisaan. Taariikh xumo, iskuul ma leh, dugsi qur'aan ma leh. Ummaddii lacagta waa laga dhameeyey, hadda waaba iska diideen. Markaan nin lacag dhiibaya ma leh, tabakaayadaasaa la iskaga tukadaa.
Waay. Sheekh Qaasim, masaajidada macnihii kitaabo, macnihii qof masaajidka Habargidir kitaab ka akrinayo, masaajidka Majeerteen kitaab ma ka akri karaa mise laysuma ogola taasna?
Maya, ma xataa kuma dukan kartid. Safka hore haddaa gashid, horta haddaa imaam ka noqotid, kuleetiga lagu soo qabanaya oo salaadaada cid kaa ogolaanaysa male. War ma imaamki waa soo daahay, ma joogin. Hadduu soo daahayn ma masaajidkiisa aado? Masaajidka Raxweynka muxuu aado waay? Halkaan maxaa keenay? Ma nin Raxweyn inuuna qabsaduu rabaa miya? Meeshaan dhiig baa ku daatay, anaa laygu yidhi wax badan baa usoo dagaalna adeer.
Waayahay, macnihi adaaba laguu diiday kutub masaajid kale adoo ka akrinaya.
Haa, meeshaan
Masaajidkee kutub ka akrin jirtay adiga? Kan kee tagtay kadib?
Aniga Masjid la yidhaahdo Masjid Nuur la yidhaahdo, oo nin waxaa hogaaminayay nin Abgaala, waxaa ku-xigeen u ah nin Sheekhaala, waxaa ku-xigeenka saddexaad ahaa nin Raxweynta matela, laakiin kitaab aqrinayn, ayaga iska daba jooga. Booskaa lagu buuxsanaya. Waxaa la rabaa lacagta marka la caruuranayo reerkii soo qayiya nin afka loo geliyaa la rabaa, oo la dhaho dadku way siman yihin, waryaa aamus, lagugu aamusiyo. Qofba qof baa loo samaystay. Masaajid kasta waxaa lagu soo koobay shan qofood oo guryo gadan rabaan.
Marka marka kan Raxaweyn Waa kan Raxaweyn daba dhilif waay mar walba, macnihii wax kuma le, laakiin booskaa lagu buuxsanaa sida baarlamaanka hadda socoto oo kale ku soco.
Qaarkood waxay guri ku gateen meelaha qaar. Waxba kuma laha dadka. Anaa arkay wiig walba markii lacagta la aruuriyo 2000 qofaa qaadanaya, wiiga kale 2000 qofaa qaadanaya, wiiga kale 2000. Kii Raxweyn inuu qaato in kale ma aqaan, asoo wax aruursanayo ma arag anigu.
Marka runtii waxyaabo loola yaabaan aragnay markaan qurbaha imaanay, wax loola yaabo.
Marka Adiga masaajidaa kitaab ka akrinaysa, masaajidka yaa lahaa aad kitaab ka akrinaysa? Waa Ilaahay baa le, laakiin qabiil ahaan.
Masaajid markay sheekada saa noqotay, niman ayaa waxay igu yidhaahdeen masaajid fur. Masaajid baan furay. Anigana maadaama qabyaalad iska jirtay, reerkaygan soo ururiyey. Markaasaa midna waxaan ka dhigay maaliyadda, mid waxaan ka dhigay amiirka masjidka.
Adna Raxaweynaa keentay.
Markaasaa la Waa isku keenay, anigana reerka keliya isku keenay.
Adna Raxaweynaa keentay.
Markaasaa weerar gurcan laygu soo weeraray. Waxaa la yidhi ninkan aniga waa naga daray, aniga shan qabiil lix qabiilaan ku dagaalamayna, hal qabiil buu meel isku soo ururiyay, hala weeraraa la yidhi ninkan, halaga qaada meesha.
Masaajidkii Raxaweynaa marka lasoo weeraray.
Masaajidka Raxweynta lasoo weeraray, ayagiyaa la kala gaday. Waxay la yidhi ninkaan haddaa iska bixisaan lacagaa idin siinaynaa, meesha waa idin dhisaynaa. Markii lay saarayna hadda waaba laga kala tegaybo, waa la kala dhantaaray.
Say kaaga saareen?
Maaliyadda.
Bal sida ay kaaga saareen sheeg, bal qaabka macnihii laydiin kala farsameeyey Raxaweynta masaajidka aad u abaabushay.
Dabcan Aadanow, masaajid marka la dhiso dawladda lacag bay siisaa sanadkii ilaa 200,000 baa la siiyaa ama 100,000 oo maaragtay kaniisadaha intay qaataan bay qaataan. Kaniisadaha lacagta la siiyo ayaa masaajidadana la siiyaa, oo waxaa la yidhahdaa rijaaluddiin ama dadka diinta u taagan. Marka 100,000 iyo 200,000 oo masaajidada la siiyo weeyaan fidnadu horta waa intaas. Markaasaa nin walba reerkiisa iyo adeertiisu soo dhawaysanaya si 200,000 dawladda ay siisay ayaga u kala qaybsadaan.
Waay.
Horta dhibka ugu weyn waa taas.
Waay, adiga marka qaabkee lagaala wareegay? Adoo maqan maa magacii la bedelay, kaasadii furaa lagaa bedeshay, emailkii lagaa bedeshay, see lagu yeelay adiga afgembiga?
Aadano, waan kuu soo diri karaa. Anoo maqan baa magacii la bedelay, wixii dhan la bebedelay. Khudbadii markaan aqriyey dadkii shir ma qabanin, waa yaabay. Markaasaa dukaanka u dhow baan galay, waxaa laygu yidhi wax ma ogid miyaa? Maya. Hadda waxaa la yidhi meeshii hibil baa la wareegay oo anigaba ogeyn oo masaajidkayga aniga leeyahay. Marka waddankan dacwo ma fiicna, inaan dacweeyo ka qaado waa yeeli karay, waan ka aamusay. Waxaana uga aamusay hadda waa fidno.
Waa kuwii garbahaagaa lagugu diray.
Dad gaalo dhexdooda la joogo, muslimiinta hadday isdagaalaan.
Waay. Waay, kuwii garbahaagaa lagugu diray, gartay. Masaajidkii adoo maqan baa lagaala wareegay.
Kuwii garbahaygaa laygu diray.
Marka masaajid kale miyaa tagtay marka?
Hal qof mooyaane hal qof Uunbaa ka hal qof uunbaa ka fakaday, inta kale kuwa kaley raaceen.
Masaajid kale miyaa tagtay?
Hal qof baa ii dhaartay oo yidhi ilmahaygii ilaahan kugu dhaartay, aniga ma ogeyn meel lagu bedelay, magacna ma ogeyn, qaybna kama ahayn. Hal qof baa dhaartay, inta kale daba dhilif bay noqdeen.
Calaa xasil, Raxaweyn waa la afgembiyey sidii Hawii Daarood ay ugu tashadeen Mukhtaar Robow iyo Madoobe Nuunow lixda gobol garanay. Waxaan rabaa marka adigii masaajid kale maa kitaab macnihii inaad ka akrisa aad damacday, yaa lahaa masaajidkaas?
Aadanow, dabcan masaajidada waa la kala leeyahay, qabiil qabiil baa loo leeyahay. Soomaalina taas ma anficayso, qurbaha dhibaatadaasaa ka jirta. Weliba waan kuu soo diri karaa masaajid oo weliba si caam ah loo dhisay, lacag lagu bixiyey, ayaa qofkii ku qornaa xoogay, booliis u yeeray, dadkii lacagta baxsaday laqa qabtay, la yidhi ma imaan kartaan.
Sheekh Idriis masaajidkuu joogay ma ka dhacday noocaas, Sheekh Maxamed Idriis?
Kulli masaajidkaasaa ka dhacday. Sheikha sababaha loo soo tarxiilay ka mid tah, dood bay geliyeen, anigaa dhisanay, anigaa lacagta baxsanay, reer hebel anigoo ah. Marka Soomaali, dadka Soomaaliyeed haqa ma rabaan, Aadanow. Diinta mar horey ka tilaabsadeen.
Waay, adiga adoo kitaab macnihii masaajid kala tegay oo akrinaya, jooji maa lagu dhahay?
George maxay tahay? Waa iyagoo qoray 25 qofood la qoray mis kitaabkii oo la bilaabay ayaa waxay dhaheen aniga maba ogenbo, dawladdaa qoorta lagu gelinayaa, waxaa la rabaa aniga maba ogin, ninkan wax kaluu wadaa, wuxuu wada ma naqaan lagu yidhaahdo, dawladda saas ay kugu qabsataa la rabaa. Waa xaasidnimo iyo maaragtay dhibaato diinta ay ku hayaan wey.
Waaya, reer Xamarka masaajid may furteen iyagana? Haddii Hawiye qabiilaad kala duwan ee Hawiye ay furteen, Daaroodka ay furteen, Raxaweyn midka ay furatay waa la afgembiyeyba, Hawiye Daaroodaa kusoo duulay. Bee macnihii kuwa Direed wax may furteen? Reer Xamar masaajid may furteen?
Soomaali Bantu masaajid may furteen?
Reer Xamarka markay sheekada fahmi waayeen, masaajid bay furteen. Masaajidkoodana ayagana imaam waxay ugu dhigteen nin fanaan ahay imaam ka dhigteen. Imaamkooda waa ayagaa ugu dar.
Nin fanaana may imaam ka dhigteen?
Ha, oo la yaqaan weliba magac laho oo Soomaaliya fanaaniinta ugu waaweyna studium laho, magaca Shankar loogu darayo. Adiga nin fanaanay u dhiibteen sheekada markay fahmi waayeen, adigana inta noo joogay dheheen, inta noo joog waa kasna aniga saa nidaamkan kasna ayagana.
Waayahay, macnihii Soomaali Bantuna masaajid may furteen iyagana?
Hadda ayagana masaajid ay furteen, sheekh waxba cilmi soo akhrisan bay u dhiibteen. Markuu fidyooday waa la buriyay asagana, mas'ale diina uu been ku sheegay.
Muxuu fidyooday oo lagu buriyey?
Wuxuu yidhi naagta caadada qabta waa loo tegi karaa, markaasaa qoorta la qabtay asagana.
Naag caado qabto waa loo tagi karaa muu yiri masaajidkii Bantuga?
Ayagana saasaa asigana lagu buriyey. Kolley adiga dhib baahsan baa jirta, Aadanow, dhib aad u baahsan baa jira.
Marka masaajidkii yaa imaam ka noqday? Masaajidkii Bantuga yaa imaam ka noqday, Sheekh Qaasim?
Hadda mar haddii sheekha saas la yidhi, kolley ayagoo muran ku taaganaa ogaa oo la eriyey. Hadda nin kale hadduu u noqdo ma aqaan, laakiin adiga alaayati xaal qabiil walba masaajida u furan oo dawladda wax loogu raadsanayo.
Waayahay. Waaya, Habar Gidir masaajidkeeda yaa imaam uga dhigatay marka iyada? Daarooda mise Raxweyn ama?
Ma iyada Raxweyne imaam ka dhiganaysa, ayada masaajidka koray ka aas-aasaysaa, imaamyadoo dhan waa Raxween wey.
Maxay dheheen marka markay imaam Raxweyn ka dhigtay, maxay dheheen marka?
Raxweentana waxaa lagu sameey Hadda waxay leedahay, hadda anaga dadkii waxaan nahay maasha Allah oo diinta u dagaalama oo geesiyaashiaan nahay oo waa kasta mar walba dhiigga leh diinta u dagaalana, ma rabno marna islaamnimada in farta lasoo geliyo. Waxaan nahay dad u dhinta diinta, iyada intaasay haysaa.
Ha, macnihii imaamka Raxweyn waxay u dalbanaysaa miya, macnihii daacad waayo, salaadiisa la aqbala ay dhahayaan miya?
Si loogu kala soonaado.
Ha, waxay leeyihiin salaadiisa xataa macnihii aqbal bay noqonaysaa, malaa'igta ma soo celinayso, saasay dhahayaan. Sheekh Qaasim aad u mahadsan yahay.